Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Dadka inta badan ku dhacay balwaafeedka aadka u foosha xun ee siigada ayaa waxay aada uga cawdaan indhuhu inay xanuunaan xilliyada ay wax arkayayaan, xilliyada cadceeddu ay kulushahay ama maalintu ay kala badhan tahay, xilliyada goobaha madow ay wax ku daawanayaan inay indhuhu ay xanuunaan. Sidoo kale waxay dadkaasi dareemaan in aragga ishu uu daciifo ama uu markaa soo yaraado, sidii hore uu ka bedelnaado. Haddaba xaaladdan waxay u baahan tahay qofku marka uu joojiyo aafada foosha xun, oo step-ka koowaad ee uu dawada ka raadinaya ay tahay inuu aafada joojiyo, oo aanay waxba kuu suuro gelaynin ilaa aad aafada foosha xun aad faraha aad ka qaato. Haddana markaa lafteeda ishii dhaawaca gaadhay iyo dhibaatooyinka ku dhacay ee aafada aad ka dhaxashay waxay u baahan yihiin faytamiinaad kaalmaatiya oo aragga ishaada aad ku soo celinayso. Faytamiinaadka waxaa ka mid ah faytamiin A, faytamiin E, faytamiin C, faytamiin B, niacin, omega 3 iyo fatty acid. Waa faytamiinaadka ku caawinaya ama taageeraya ama kaa saacidaya araggaaga inaad dib u hesho, xanuunka ishuna inuu kaa joogsamo, indhihii ku xanuunaya ama ku cuncunayayna inay markaa ay ka baxaan meesha. Laakiin waa xillima xilliga faytamiinadani ay ku anfacayaan? Waa marka aafada foosha xun aad faraha ka qaada aad joojiso. Haddaba faytamiinaadkaasi laba sources bay nagaga imanayaan: inay medical consumptionka ay nagaga yimaadaan isticmaalka dawooyinka la qaadanayo, iyo inay nagaga yimaadaan natural sources, ilaha dabeeciga. Labadaa dhinac ayay nagaga imanayaan. Haddaynu ku soo dhowaano ilaha dabeeciga, goobaha ugu waaweyn ee aad ka heli karta waxaa ka mid ah faytamiin A-ga, inaad soo qaadato qudaarta uu ka mid yahay kaaroodku. Kaaroodka sida loo isticmaalaa waa si ka duwan siyaabaha ay bulsho ahaan aynu u isticmaalno. Bulshadeennu kaaroodka waxay u qaadataa ama ay u isticmaashaa inay cuntada ay ku darsadaan ama ay ku karsadaan. Faa'iido badan ka heli maysid xilliga. Midh ama laba aad cuntana faa'iido ka heli maysid. Laakiin xilliga faa'iidadiisa aad helaysaa waa xilliga aad markaas aad cabbitaan ka dhigato, inta si fiican aad u maydho oo diirka aad ka dhisho, cabbitaan aad ka dhigato. Waxaa shardi waa inuu curdin yahay ama inuu yahay markaa mid dabacsan oo jilicsan. Qaybtaas aad buu kuu caawinayaa, isbeddel soo degdegana waa isku arki doontaa. Sidoo kale qofku waxa uu qaadan karaa faytamiinaadka caadiga sida faytamiin A oo markaa farmasiyada yaalla ayuu isticmaali karaa, inkastay aad u fiican tahay inuu dhakhtar marka koowaad la xidhiidho oo prescription uu ku qaato ama dhakhtarku warqad u soo qoro. Sidoo kale faytamiin B-ga ayuu qaadan karaa, faytamiin E buu qaadan karaa, faytamiin C ayuu qaadan karaa, omega 3 ayuu qaadan karaa. Kuwaana wuu qaadan karaa intuu goobaha caafimaadka tago. Laakiin xilliga dhammaan faytamiinadaasi ayna caawinayaan waa marka aafada faraha aad ka qaato ayaa rajo fiican yeelanaysaa. Intaa haddaad samayso, araggaagii si fiican ayuu noqonayaa, xanuunkii iyo dhibaatadiina waa kaa tegaysaa, rajadaada mustaqbal ee indhahaaguna aad bay u fiicnaan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.